Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, saaxiibayaal. Halkan waa Danan TV. Qodobada wararkana waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo Soomaaliya ku eedeysay in ay ku soo xadgudubtay dhulkeeda, xilli ciidanka Kenya ay dhowaan ka qayb qaateen dagaalkii u dhexeeyey maleeshiyaadkii Janan iyo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hadalka cusub ee dowladda Kenya waan eegi doonaa, iyo warar kale oo sheegaya in Kenya ay qorsheynayso in ciidamadeeda ay kala baxdo Soomaaliya, kuwaasi oo qayb ka howlgalka AMISOM, balse xadgudubyo kala geysta. Ciidamo gaar ah oo la geeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka ee Galmudug iyo kuwii hore Haramcad oo halkaasi laga daabulay, sababtu maxay tahay xilli ay dowladdu soo afjartay Ahlusunna Waljamaaca? Muxuu ka dhigan yahay ciidanka cusub ee haatan lagu shubay magaalada Dhuusamareeb? Faahfaahina ku saabsan waan idiin soo gudbin doonaa, iyo wararka kale ee quseeya Galmudug, iyo Macalin Maxamuud oo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aan laga filaynin ka bilaabay magaalada Garowe, halkaasi oo uu ku sugan yahay. Maxaa iska bedelay go'aankii hore ee wadaadkaasi? Xog ku saabsan waan eegi doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dowladda Turkiga hordhigay dalab aan innaba caadi ahayn. Muxuu yahay dalabka Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Waan idiin soo gudbin doonaa. Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, oo dhankiisa sheegay in dalka uu xilligan ku sugan yahay marxalad aad u liidata. Hadalka madaxweynihii hore ee Hirshabeelle waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaa daawo doontaan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan ee halkan saaxiibka inagula ah. Qaarkiin haddii uu janalkeena idinku cusub yahay, subscribe ha idin ahaado si aad u heshaan muuqaalada aan had iyo goor halka kan ku soo gudbino. Haatanna daawadayaasha qiimaha inaga mudan, ku soo dhowaada qodobadii oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilowno warkeena. Dowladda Kenya ayaa ku eedeysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay duulaan ku soo qaaday oo ay ku xadgudubtay gudaha Kenya. Kenya waxay xustay madax banaanida iyo sharafta dhulkeeda in dowladda federaalka ee Soomaaliya si bareer ah ay ugu xadgudubtay. Bayaanka ayaa laga soo saaray kulan uu shir guddoomiyey madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo ay yeesheen golaha amniga Kenya, kulankaas oo ku saabsanaa xiisadda ka dhex oogan maleeshiyaadka Cabdirashiid Janan iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Bayaanka oo ay ku saxiixneyd afhayeenka madaxtooyada dowladda Kenya Kanze Deni Marora ayaa lagu yidhi: golaha amniga qaranka waxa uu walaac ka muujinayaa xadgudubka ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku sameeyeen madax banaanida iyo sharafta dhuleed ee Kenya 2dii Maarso 2020, halkaas oo ciidamada ajnabiga ah iyaga oo jebinaya isla markaana aan wax ixtiraam ah u hayn xeerka caalamiga ah iyo dhaqdhaqaaqyo gardaro ah ka fuliyeen gudaha Kenya, isla markaana burburinaya hantida shacabka Kenya ee ku nool magaalo xaduudeedka Mandheera. 2dii bishan ayaa waxaa xuduudka labada dal ee magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maleeshiyaadka Cabdirashiid Janan difaacaya. Dagaalkaas oo ciidanka qaranka Soomaaliya ay ugu adkaadeen maleeshiyaadkaas, waxayna ciidamada dowladda Soomaaliya xilligaasi gudaha u galeen qaybo ka mid ah dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaa ku qeexday arrintan weerar aan sabab lahayn oo ciidamada ajnabi ah, waa siday ula jeedo ciidanka qaranka dowladda federaalka ee Soomaaliya, ay ku galeen gudaha dalkeeda. Kenya inaba ma soo hadal qaadin in wasiir baxsada iyo maleeshiyaadkiisa ay ku gabaadsanayaan magaalada Mandheera ee dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay ugu baaqayso dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay joojiso wax walba oo wax u dhimaya xiriirka labada dal, sidoo kalena madax banaanideeda xadgudub ku ah. Hadalka Kenya waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo weli xiisadda laga dareemayo magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka go'an soo qabashada Cabdirashiid Janan, halka Janan uu salka gashtay magaalada Mandheera. Xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Kenya ee kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari oo dhowaan arrintan si kulal uga hadlay xilli ay dib ugu laabteen Nairobi, sidoo kalena ay yimaadeen Muqdisho, ayay sheegeen in Cabdirashiid Janan oo dembiye ku eedaysan aanu gabaad ka dhigan karin magaalada Mandheera. Sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka ee Mandheera iyo mas-uuliyiinta kale ee magaaladaas ayaa xusay in Cabdirashiid Janan haddii uu ka bixi waayo Mandheera ay gacanta ula tegi doonaan. Janan, sida la wada ogyahay, waxa uu ku eedeysan yahay dembiyo dhiigdaadin ah iyo is-hor istaag uu ku sameeyey gargaar bini'aadanimo oo loo waday dad masaakiin ahaa 2015kii, waxaana ka yaala dacwado caalami ah iyo mid kale oo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxa uu isaga baxsaday muddo haatan bil iyo maalmo laga joogo xabsi ku yaalla magaalada Muqdisho oo uu ku xirnaa ninkaasi dembiyada ku eedaysan, waxaana uu diyaar u yahay Cabdirashiid Janan oo taageero ka helaya ciidanka Kenya in uu la dagaalamo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, haddii aynu eegno sida uu qoray wargeyska lagu magacaabo Daily Nation, dowladda Kenya ayaa wada qorshay ciidankeeda ugala baxaysa Soomaaliya, kuwaas oo ka qayb ah howlgalka AMISOM, gaar ahaan deegaanada Jubbaland ka howlgala. Daily Nation oo soo xiganaya ila sirdoona ayaa sheegay in dowladdu ay qaadatay go'aan ay kula baxayso ciidamadeeda ka jooga gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo xadgudubyo geysta, isla markaana ay dhowaan bilaabayso wadahadal arrintaasi ku saabsan. Sidoo kale wargeysku waxa uu tilmaamay in wadahadalladaas ay garwadeen ka noqon doonaan Monica Juma, iyadoo madaxda Midowda Africa ay arrintaasi ay kala hadli doonto. Wadaxaajoodka ayaa la sheegay in ujeedadiisa ugu weyn ay tahay soo afjaridda 8 sano oo ciidamada Kenya ku sugnaayeen gudaha dalka Soomaaliya, iyaga oo ku joogay magaca AMISOM. Dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya haddii aynu eegno, xildhibaana ka tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare, golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa iyaguna doonaya sidii ciidanka Kenya looga saari lahaa mandate-ka Qaramada Midoobay oo ay ku howlgalaan ciidankaasi AMISOM. Diyaarad siday ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad kana tirsan booliiska dowladda Soomaaliya ayaa ka degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada ayaa waxaa diyaaradda ahayd mid gaar ah looga qaaday magaalada Muqdisho, iyagoona ka degay magaalada Dhuusamareeb, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan ciidanka Haramcad iyo militariga Soomaaliya. Saraakiil ka mid ah ciidamada ayaa u sheegay saxaafadda in ujeeddada loo geeyey ciidanka halkaasi ay tahay sugidda amniga magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada kale ee Galmudug, waxayna ciidan ku bedeleen ciidan kale oo Haramcad oo horey ugu sugnaa magaaladaasi Dhuusamareeb, kuwaasoo iyaguna lagu soo qaaday diyuuraddii ciidankan geysay magaalada Dhuusamareeb. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in ciidamadan kale ee hore ugu sugnaa magaalada Dhuusamareeb la geenayo deegaano kale oo ka tirsan Galmudug iyo qaybo kaloo ka mid ah gobolada dalka. Warar kale oo soo baxaya ayaa sheegaya in ciidankan sida gaarka u tababaran ee Haramcad dibna looga soo celiyey magaalada Dhuusamareeb, dhowaanna soo gabagabeeyey maleeshiyaadkii Ahla Sunna, lagu biirinayo ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo si ay ugu qayb qaataan howlgalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Cabdirashiid Janan iyo ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ka qayb qaadanayaan ciidankan ilaalinta xuduudaha koonfureed ee gobolka Gedo. Ciidamada Haramcad waa ciidamo si gaar ah u tababaran, lehna tayo iyo awood ay ku howlgali karaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey waxay dib u dhis ku sameynaysay ciidankeeda, halka ciidamadii kale ee qaabka maleeshiyaadka u dhaqmi jiray qaarkoodna laga saaray ciidanka, halka kuwo kalena tababar dib loogu diray si loo saxo habdhaqankoodii xumaa, lagana dhigo ciidan qaran oo difaaci kara dalka, diinta iyo dadka Soomaaliyeed. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa uu ku leeyahay Twitter-ka ayaa ka hadlay arrimo quseeya ciidanka Gorgor iyo Haramcad ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in ciidamada Haramcad iyo Gorgor ay tababartay dowladda Turkiga, islamarkaana ay fangarayso ama taageerto. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in ciidankaasi loo adeegsaday dana siyaasadeed oo gaar ah, kana qayb qaateen isku dhacyo gudaha ah oo ka dhacay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Baydhabo iyo gobolka Gedo. Waxa uu ugu baaqay dowladda Turkiga in ay dib u eegis ku samayso taageeradeeda ciidamadaasi. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee uu kaga hadlay arrimaha ciidanka Haramcad iyo Gorgor ayaa imaanaya xilli siyaasigu uu inta badan weerar indhala-aan ah ku qaado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku baaqayo in taageerada lagala laabto ayaa waxay ka mid yihiin ciidamada qaranka Soomaaliyeed, waana kuwa dalka ka difaacaya cid waliba oo isku dayda in ay ka hor timaado danaha siyaasadeed ee dalka. Dadka qaar oo ka falceliya hadallada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame marka uu ku soo qoro baraha uu ku leeyahay internetka sida Twitterka iyo Facebooka waxay sheegaan in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame carada haysa aawadeed uu had iyo goor weeraro indhala-aan ah ku qaado dowladda Soomaaliya, kadib markii ciidanka dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay xireen sanadka markuu ahaa 2017-kii, xilligaasoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xeer ilaalinta qaranka ay ku eedeysay in uu ku howlaa arrin qaran dumis ah, weerarkaasi oo tiro ka mid ah ciidankii ilaalada Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu dilay, halka isaguna xabsiga la dhigay, walow markii dambe ay dowladda Soomaaliya ay cafis u fidisay, xilli maxkamadda gobolka ay sheegtay in dembiyadii lagu soo oogay aanu caddeyn dhammaystiran loo helin. Haatanna Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Cosoble, oo u waramayay TV si gaar loo leeyahay, ayaa ka hadlay arrimaha siyaasadda dalka. Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa waraysiga uu bixiyey ku sheegay in marka la firiyo marxaladda uu dalka marayo ay tahay dib u dhac weyn, loona baahan yahay in laga tashado aayaha ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in wax laga xumaado ay tahay in xilligan ay wada dagaalamaan ciidamo Soomaaliyeed halkii ay dalka ka difaaci lahaayeen cadowga, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu yidhi: "Waa ayaan daro weyn in xilligan dhul Soomaaliyeed ay ku wada dagaalamayaan ciidamo Soomaaliyeed, lana abuura," buu yidhi, "dagaal sukeeye iyo marxalado kale oo dalka uu dib ugu laaban karo wixii uu ka soo gudbay. Taasi waa arrin dib u dhaca loona baahan yahay in laga fiirsado." Master Cosoble ayaa ugu dambeyn waxa uu ku baaqay in dhinacyada ay xiisadaha u dhexayso ee dowladda Soomaaliyana ay qayb ka tahay ay wada hadal isugu yimaadaan, tanaasulaadna la yimaadaan, si aayaha ummadda Soomaaliyeed aan loogu ciyaarin. Siyaasiga Cali Cabdulaahi Cosoble ma ahan siyaasi inta badan ka soo muuqda warbaahinta kana hadla arrimaha siyaasadda ee dalka. Hadalkiisana waxa uu imaanayaa iyadoo gobolada qaar ee dalka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka wado shaqooyin kala gedisan. Warkii oo aad kala socoteen Danan TV waa naga intaa, nabadgelyo.